الله، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، فسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkani waa qiso, qisadaasoo ku saabsan duco oo wiil baari ahaa uu aabihiis u duceeyey. Waxaa jiri jira wiil raggii wanaagsanaa ka mid ahaa, wuxuuna ahaa mid jecel dadka akhyaarta ahlu diinta ah, mar walba inuu xiriiriyo oo la fadhiisto. Wuxuu lahaa aabbo dhib badan oo aan jeclayn dadka wanaagsan. Markuu arkana wiilkiisa oo rag akhyaar la jooga guriga ayuu ka burin jiray. Raggaas wanaagsan gurigayga iyo wiilkayga ka dheeraada asoo dhahayo. Wiilka taas baa mar walba dhaawici jirtay qalbigiisa, wuuna ka murugoon jiray. Laakiin wiilkaas wuxuu ahaa mid diinta yaqaano oo mar walba aabbihiis u duceeya. Habeen habeenada ka mid ah ayuu salaatuleyl u kacay. Intii ragcadood uu awooday ayuu dukaday. Ragcadii ugu dambeysay ayuu ducadii uu waalidkiis uu ugu duceystay uu ugu duceynayay bilaabay. Gacmaha ayuu kor u taagay, wuxuuna bilaabay inuu aabbihiis hanuun ugu duceeyo. Wax badan kama soo wareegin ilaa uu wiilkii isagoo duceynayo ilin iyo ooyin ka timid oo aad ugu duceeyey aabbihiis inuu Allah soo hanuunsho, cabsi uu yacnii inuu Allah soo hanuunsho, cabsi iyo wanaag iyo waxa uu aabihiis la jeclaaday inuu xumaanta Ilaahay uu ku jiro uu ka saaro. Isagoo ducadiisii iska wata oo aan weli ka yacni joojinin, aan nasiib wanaag waxaa guriga soo galay aabihiis oo ka yimid magaalada iyo meelaha uu yacni aadi jiray aabihiis uu ka soo laabtay. Saacaddana waxay ahayd thuluthul, yacni xilliga ugu dambeyso saddex qeyb habeenka markii loo qeybiyo waa thuluthkii dambe, yacni qeybta 8 saac wixii ka dambeeyo. Odaygii guriga markuu soo galay waxa uu maqlay cod ooyin ah. Wuu yaabay, wuu amakaagay. Qofka ooynayo oo codka dheerka lah ayuu la yaabay. Wuxuu u soo dhowaaday qolkii wiilkiisa ku jiray. Markuu soo gaaray albaabka ayuu wuxuu maqlay aabbahay, wuxuu maqlay codka wiilkiisa. Tolow wiilka muxuu la oynayaa, ayuu isdhahay aabbihii. Wiilkii wuxuu ku celcelinayaa: "Allow, Allow, aabbahay soo hanuuni, yaa Rabbi, jidka toosan tus aabbahay, yaa Rabbi, aabbahay xumaanta iyo nacabka dadka akhyaarta wan wanaagsan ah uu nacab yahay ka tirtir." Aabbihii markuu maqlay wiilkii oo ooynaya oo u duceynaya, intuu jilbaha dhulka dhigtay oo uu dhulka isdhigay ayuu isna meeshii duceynayaa. Anna waa dhibanaa. Isna ooyin iyo wuxuu ka bilaabay inuu isna mar kaleeto iscelin waayey, uu isagoo leh "Wiilkaygiiyow", uu isna hanuun iyo ku duceysto. Anna waa dhibaa, wiilkayga hanuun iigu duceynaa, anna waa la dagaalamaa, waan ka xumaha, ayuu yiri. Wuu ka shalay, yacni wiilkayga aniguna waa aan dhibaa oo mar waliba dhibaato ayaan u geystaa, isaguna meesha ayuu iigu duceynayaa. Halkan wiilkayga hanuun ayuu iigu duceynayaa, aniguna waa aan dhibaa oo waan la dagaalamaa, ayuu dhahaa. Meesha ayuu kasii waday oohintii ilaa markii dambe wiilkii salaada dhameeyey. Markii uu salaada dhameeyey kadib ayuu damcay inuu qolka kasoo baxo. Wuxuu arkay aabihiis oo dhulka fadhiya oo ooynaya. Markuu aabihii arkay wiilkiis ayaa wuxuu bilaabay inuu aad iyo aad u sii ooyo, isagoo leh: "Iska kay cafi," oo waxa ooynayo waa aabihii. "Iska kay cafi wiilkaygiyow, iska kay cafi, xumaantaas dhan waa ka tagaa oo mar dambe kuguma dhiba doono, mana kuu geysan doono, ee iska kay cafi." Aabihii Allaah baa ducadii wiilkiisa u aqbalay.
Wuxuu noqday nin wanaagsan oo jecel akhyaarta iyo ahlu diinta. Wuxuu noqday mid salaada tukada, welibana wiilkiisa ayuu habeenkii salaatuleylka la dukan jiray. Inuu habeenkaas la dugto ayuuna bilaabay. Allahu akbar, Allahu akbar. Wiilkaygiyow, ayuu yiri, waa ducaysan tahay. Haddaba walaalkaygiyow, walaashaydiyey, billaah calaykum, haddii caruurtiina idinka xumaadaan, haddii sawjkiina ama sawjadiina aan salaad iyo qamri iyo xumaan laga reebi la-yahay oo xumaan iyo intaas ay ku jiraan, haddii owlaadiina ay caasiyaal idinku noqdaan, haddii waalidkiina dad xumaan ku jira noqdaan, haddii walaalihiin heeso iyo waxyaalo xunxun ay ku jiraan, Rabbi waa mujiibu dacawaad. Allaha ka quusanin in aad salaada u istaagto oo aad habeenkii saq dhexe aad Allaah barido oo aad Allaah gacmaha u taagto. Intaad dhihi lahayd, "Sheeqow, iigu soo duceey, owlaadeyda iga halaawday," adiga Allaah u laabo, u istaag oo ugu duceey. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi ailaahum maca Allah qaliila ma tadakkaruun. Wailaa liqaa'in aakhara, وشكر الله حسن استماعكم. أستودع الله الذي لا تضيع ودائعه. وسلام الله عليكم ورحمة.